Kulankan oo ah mid baaq nabadeed loogu dirayo dhinacyada ku dagaalamayo deegaanka Xeraale waxaa goobjoog ahaa ugaaska beesha Surre, salaadiin, xulumaawdiin, aqoon-yahano, qurbajoog, siyaasiyiin, guddoomiyaha deegaanka Boolgaras iyo xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka tirsan golaha shacabka, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Jubbaland. Dhinacyada dagaalamaya waxay ka codsanayaan inay dirirta joojiyaan, wax kastana lagu dhammeeyo wadahadal, loona naxo shacabka masaakiinta ee markaasi lagu dul dagaalamayo. Ugu horeyn waxaa baaqan diraya ugaaska guud ee beesha Surre, Ugaas Gaarane, Ugaas Aadan, Ugaas Cusmaan, iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan Naadiyow.
Walaalaha ama walaalahayga isku laayay degmada Xeraale aad baan uga xanuunsanaynaa, aad baan uga xanuunsanaynaa. Ka dhintay waa kaygi, kan dhaawacmayna waa kaygi, waa ilmahaygi. Meeshanna waxaan ugu ururnay walaalahan inay dib dambe inay xabaddaas u joojiyaan.
Waxaan si guud ahaan ugu baaqaynaa, anigoo magacaygu yahay Ibraahim Cabdi Xasan, waxaan ku baaqaynaa in dhiiggaas la badbaadiyo, xabaddaasna la joojiyo. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, waxaa noolna Allah u taam yeelo. Dadka cuqaasha oo waxgaradka oo culummada ah waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Qof rixima oo ehel ah oo muslima dhiiggiisa inaad raalli ku noqotaan inuu daato, arrintaas arrin saxa maaha. Dhallinyaradana waxaan leenahay iyo dadka haddii Ilahay raalli ku noqo yararkaana waxaan leenahay, waxaad dilaysaan waa walaalkiin. Maalin maanta aan ahayn arrintaas way dhammaan doontaa. Dhulka iyo arada iyo ehelkaba ha loo turo.
Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Cabdulaahi Carab oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa ka codsaday walaalaha deegaankaasi ku dagaalamaya inay aqbalaan baaqan, islamarkaasina ay xabadda joojiyaan.
Waxaan baaq u diraynaa walaalaha ku dagaalamaya deegaanka Xeraale ama degmada Xeraale oo dagaalkoodana uu soo noqnoqday. Soo noqnoqoshadaas iyo dagaalka meesha ka dhacaya iyo dhiiggaa dadka walaalaha la daadinayo oo ilaa ay hadda wax cudurdaara ama wax la dhihi karo oo caqliga geli kara oo la isku dilayane aan ilaa haddaba la garanayn. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug inay gacan ka geystaan.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolo, Soomaaliya.